Wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Deere oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa wasiirka xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo, wasiire ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle oo horey ugu sugnaa magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa si wada jira magaalada Beledweyne wasiirka ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo oo ugu horeeyo maayarka magaalada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow, waxaana ay sheegeen dhammaan mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo ee halkaasi ka hadlay inay la shaqayn islamarkaana ay u fududayn doonaan howlaha shaqe ee uu u yimid magaalada Beledweyne.
Waxaa halkan kusoo dhaweynay wasiirka maaliyadda Maxamed Dheere. Wasiir, soo dhawaa magaalada, magaaladaada waa caas waqtiyeyna ku leenahay, beledkaada waa beledka. Kolley howlaha u timaadana sida ugu fudud inuu mataqaanaa kuula shaqeynayaan diyaar u nahay xagga maamul ama mataqaanaa, inkastoo maamulka madaxda iga dambeyn doonaan. Kusoo dhawaa Beledweyne uu leeyahay.
Wasiirka maaliyadda Hirshabelle waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa caasimadda labaad ee ganacsiga magaalada Beledweyne. Saad wasiir, safarkaaga kolley waxuu ahaa howlo shaqo waaye ka degma ahaan, weliba anuu maamulkii maaliyadda degmada Beledweyne waxaa waaye waa garabkaaga istaagi doonaa. Kolley isbeddel maaliyadeedna in macnaha magaalada laga dareemaa rajaynaynaa. Systemka aan noo wadana waa soo dhaweynayna.
Saacadda wasiir, waxaan ku leenahay soo dhawaaw gobolka Hiiraan, kusoo dhawaaw magaala madaxda Beledweyne, kusoo dhawaaw. Maamulka heer gobol iyo heer degmo waa kula joogaan, waa kula fadhiyaan. Annaga waxaan diyaar unahay, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, inta aad joogto howlo shaqaad kule u timid waa dareensannahay inaan kula shaqeyno, wixii aan qaban karno kula qaban haddii Ilaah yidhahdo, aan kusoo dhaweyno.
Wasiir, waxaan ku leenahay Beledweyne waa beledkaadii, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Siday maamulkii dee qeybihiisa kala duwan ay u sheegeen, dadku reer Beledweyne iyo maamulka qeybihiisa kala duwan waxay diyaar u yihiin inay nidaamka wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle Ilaahay idinkii in lagu shaqeeyo. Dee dowladnimadu waa shay qaali ah, nidaamka kala dambeynta ayaaba sidaa ah. Markaa wasiir, waxaan diyaar u nahay dadku reer Hiiraan, madaxda kala duwan ee maamulka heer gobol iyo heer degmo, garabkaadaan nahay, hortaadaan nahay, gadaashaadaan nahay, Ilahay idinkiis, anoo guddoomiyaha gobolka ka wakiila.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdirashiid Warsame ayaa dhankiisa kelmado soo dhaweynaya halkaasi ka soo jeediyey.
Wasiirka maaliyadda waa soo dhaweynayna runtii gobolka Hiiraan. Anaga lafteena sidoo kale noo soo dhaweeyeen, waa uga mahad celinaya soo dhaweynta wanaagsan ee sharafta badan iyo rabitaanka tirada badan ay u qabaan maamulkooda Hirshabeelle. Maantana sidoo kale si qurxon bay wasiirka maaliyadda usoo dhaweeyeen. Insha Allah wasiirka maaliyadduna macluumaadkoodii iyo howlihiisana insha Allah isagaa noo sheegi doona haddii Ilaahay ka sugeynaa.
Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Deere, wasiirka wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Hirshabeelle, ayaa mahadcelin kadib faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka safarkiisa Beledweyne maanta uu yimid.
Waxaana u nimid howl shaqo oo hore u socotay, haddana Mudane Cali, madaxweynaha Hirshabeelle, fariinaan ka sidaa jirtay oo maamulkan u siday oo ahayd in la dardargeliyo dhinac walba howlaha ah. Maamulkane waxaan u siday safarro dheerdheer baan galnay oo ugu dambeysay shirkii London oo waxaan la socday madaxweynaha. Markaa warbixin guud iyo wixii howlahoo meesha ka soo baxay, wixii noogu aadan gobolka waa sii doonaa. Waddanku wuxuu u baahan yahay adeegu u baahan yahay, adeegana wuxuu ka bilowdaa waa maaliyadda. Haddaan maaliyaddu qalloocato, wax walba waa qalloocanayaan. Marka anoo ka faa'iidaysanaya maanta kulanka kan, waxaan u farayaa dadweynaha degmada Beledweyne khaasatan inay u diyaargaroobaan sidii ay wax u qabsan lahaayeen, waxqabadkaasoo ugu horeeya inay canshuurta siday tahay u bixiyaan. Hanala xisaabtamaano, isbeddel weyn baan samayn doonaa, wixii qalada hanoo sheegaano.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.